Sharaxana waxaa iskale Ibnu Cuthaymiin baa iskale. Kitaabkaas safxada 70aad wuxuu sharxayaa xadiiskii ahaa "In Allaha khalaqa Aadama calaa suurati". Ibnu Cuthaymiina sharxa. Wuxuu yidhi marka, dhegeysta, wuxuu yidhi: "Wasuuratu mumaathilatun lilukhraa." Suuradu suurada kale la midta, macnaa suurada Ilaahay iyo midda Nabiyullaahi Aadam waa isku mid. Walaa yucqalu suuratun ilaa mumaathilatun lilukhraa. Suurana lama garan karo yidhi ilaa suurada kale inay la tacaala. Nafyu tashbiihi cala Allaahi mutlaqan kayru saxiixi. Sharxiisa waa sideedoo ka fiirin kara. Ilaahay tashbiih in laga anfiyo ilaaq ahaan sax maahan buu leeyahy. Oo Ilaahay makhluuqaadku waa u yara egya, xoogaa waa u egi, xoogaa aan u daynu leeyahy. Gacan buu leeyahay oo xibin ah, il buu Ilaahay leeyahay oo xibin ah, weji buu Ilaahay leeyahay oo xibin ah, hal sara hal dhinac baa Ilaahay leeyahay inay dhahaan, hal shanshaa Ilaahay leeyahay. Waxaasay aaminsan yihin.
Weydiiyaha lixaad wuxuu leeyahay, daa'ifada la yihahda Wahaabiya ama Salafiya la magac baxday, horta Ahlu Sunna miya?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta wahaabiyo markii la yidhaahdo ama salafiyo ama taymiyo, waa magacyo un isku mid ah, waa ayaga magacyadooda. Magacuna macno ma lehe, waxay aaminsan yihiin oo muctaqadka ayaa muhiim. Qolooyinkaas marka wahaabiyada la yidhaahdo ama ayagu salafiyo ama ictisaam, magacyo kala duwan ayagu leeyihiin, boqolaal magacay leeyihiin oo dhexdooda, laakiin isku soo wada duub oo caqiidaday aaminsan yihiin ma ahan caqiida Ahlusunna Waljamaca. Marka wahaabiyadu ma ahan Ahlu Sunna, ma ahan, waa bidco, waa mubtadico, yani wax shaki ku jira ma. Caqiidada wahaabiyadu ay aaminsan yihiin ama ay aaminsan yihiin salafiyadu ma ahan caqiidadii Ahlusunna Waljamaca, ma ahan, waa caqiido bidca ah wey. Waayo waxaa ku ogaanaysaa haddaan soo koobo, waxaa ugu shiikha caqiidadooda Ibnu Taymiya, ugu shiikha Ibnu Taymiya ka qaata. Waxay ku leeyihin anagu salafiyan. Salafiyanna maxay ka wadaan? Yacni caqiidadii salafu saalixaan qaadanaynaa, fahamkii Ibnu Taymiyaan ku qaadananaa bay leeyihin. Ibnu Taymiyana asagaa caddeeyey inuusan madhabkii Xanaabilada oo aabbayaashiis iyo ajdaadiis iyo mashaaikhdii Xanaabilada, Ibnu Taymiya asagaa ka baxay oo caddeeyey inuu ka baxay. Madhabkii Ashaaciradana asagaa caddeeyey inuusan Ashaaciro ahayn. Marka madhabkii Ahluxaqa Ibnu Taymiya asagaa ka leexay, bal mashaayikhdiisii Xanaabilada wuu ku bidcanimo xukmiyey. Sidoo kale Maxamed bin Cabdilwahaab ayay qaataan. Maxamed bin Cabdilwahaab dabcan ma ahayn asagu nin culumaa, laakiin asagu laftirkiisu naftiisana wuu gaalaysiiyey, mashaayikhdiisiina wuu gaalaysiiyey. Madhabkii Xanaabiladana wuu ka baxay oo dhanka caqiidada ah. Marka caqiidadoodu ay aaminsan yihiin ma ahan caqiida Ahlusunna Waljamaca. Hadda su-aasha hore marka jawaab waxaan dhahay caqiidada Ahlusunnada waxay ku dhisan tahay tanziih ayay ku dhisan tahay, oo tashbiiha Ahlu Sunnadu waa ka fog yihiin, laakiin ayaga caqiidadu waxay ku dhisan tahay tashbiiha ayay ku dhisan tahay. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafyu tashbiihi cala Allaahi mutlaqan kayru saxiixi. Sharxiisa waa sideedoo ka fiirin kara. Ilaahay tashbiih in laga anfiyo ilaaq ahaan sax maahan buu leeyahay. Oo Ilaahay makhluuqaadku waa u yara egya, xoogaa waa u egi, xoogaa aan u daynu leeyahy. Ilaahay makhluuqaadku xoogaa waa isku egi. Tamthiilkaa la diidaya buu leeyahay. Meel walba Ilahay makhluuqaadku inuu kala mid ahaada la diidaya maahane, xoogaa inuu u ekaado la diidi maayo buu leeyahay. Marka caqiidada waa sidaas. Hadda marna caqiidada Ilaahay ka aaminsan yihiin ma sii sharixi karno, laakiin caqiidada wahaabiyada aaminsan yihin waa caqiida tajsiim ku dhisan. Ilaahay subxaana wa tacaala jismi in loo yeelo, Ilaahay subxaana wa tacaala xubno in loo yeelo, oo la yidhaha Ilaahay gacan buu leeyahay oo xibin ah, il buu Ilaahay leeyahay oo xibin ah, weji buu Ilaahay leeyahay oo xibin ah, hal sara hal dhinac baa Ilaahay leeyahay inay dhahaan, hal shanshaa Ilaahay leeyahay. Waxaasay aaminsan yihin. Waa caqiido ku dhisan Ilaahay subxana wa tacaala jismi weyn oo carshiga dul fadhiya in laga dhigo, oo marna soo degaya marna sii laabanaya. Caqiidadaas marka ay aaminsan yihiin tajsiimka, ayaga xashwiya la yidhahdaa, way ka qariyaan dadka badan, laakiin wax kitaabadooda ku yaallo. Kitaab hadda waxaa jira aan inka tusi karo haddii lasoo qabto. Waa jeclaan lahaa qof inuu soo qabto sharax waa isdhiyadu inta saaran. Marka waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala in loo ekeysiiyo makhluuqaadkiisa. Dadka markay la joogaan yani waa afgowaasana ku anna waxaan nahay salafu saalix, caqiidadii salafkaan aaminsannahay, kitaabkii sunnada aaminsannahay ayay ku leeyihin. Laakiin hoos markii loo galo, waxa ku yaala kutubtooda oo dadka ay ka qarinayaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala Bini aadamka inuu shabaho oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof weyn oo bini aadam ah camal Ilaahay inuu yahay. Marka hal nas baa kaas nooga filan oo aan idin aqrinahaya, Ilaahay iyo bini aadamka inay isku ekaysiiyaan. Kitaabkaas waa Sharxu Alcaqiidati Alwaasidiya. Alwaasidiya waxaa iska leh Ibnu Taymiya, iska leh Alcaqiidat Alwaasidiya Ibnu Taymiya iska leh matni. Sharaxana waxaa iska leh Ibnu Cuthaymiin baa iska leh. Waa ujeedaan, sharaxa iska leh Maxamed Ibnu Saalix Alcuthaymiin, waa dabcadda Deer Ibnu Jawzi. Waa weliba waxaa daabacay mu'asaso oo daabacda kutubta Ibnu Cuthaymiin. Kitaabkaas safxada 70aad wuxuu sharxayaa xadiiskii ahaa "In Allaha khalaqa Aadama calaa suurati". Ibnu Cuthaymiina sharxa. Wuxuu yidhi marka, dhegeys, wuxuu yidhi: "Wasuuratu mumaathilatun lilukhraa", suuradu suurada kale la midta, macnaa suurada Ilaahay iyo midda Nabiyullaahi Aadam waa isku mid. "Walaa yucqalu suuratun ilaa mumaathilatun lilukhraa", suurana lama garan karo yidhi ilaa suurada kale inay la mid taha ma ahan. Oo markii la leeyahy "In Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi", Ilaahay iyo Nabiyullaahi Aadam laba suuro oo isku mid ahay leeyihin. Wuxuu yidhi marka tusaalaan ku siinaya saa u fahamtay. Markii leeyahy "In Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi" la leeyahay, waxaa fahmi ka dhaan kuugu tusaaleynayaa buu leeyahay sida Ilaahay iyo Nabiyullaahi Aadam ay isku yihiin. Tusaaluhu ku sii fiir. Marka wuxuu yidhi: "Walihaada", sidaasaan, "aktubu laka risaalatan", warqad baan kuu qoraya, warqad baan kuu qoraya. "Uma tadkhulaha", waxaa gelinaysaa, "alaalata alphotographiya", aalada photocopy, alaalata alphotographiya, aalada photo, warqadii marka la qoray ee fortahay tusaale ahaan, aalada photocopiga gelinaysaa. "Watakhruju risaalatu", risaalada way soo baxaysaa, dhinaca kale ka soo baxaysaa. Warqadaana qodhay, photocopiga gelisay, warqadii dhinaca kale ka soo baxaysaa. "Watakhruju risaalatu", warqadii way soo baxaysaa. Wuxuu yidhi marka: "Fa yuqaalu", waxaa la leeyahay, "haadihi", warqadan, "suuratu haadihi", midaan suuradeeda wa. Yani midda originaalka ayadoo meesha la geliyo la qoray iyo midda dhinaca kale ka soo baxday, waxaa la leeyahay warqadan suuradeedu waa midaan. Yani markii leeyahay Nabiyullaahi Aadam "In Allaha khalaqa Aadama calaa suurati", markii leeyahay waa saas oo kale. Tusaalu ku siinay, haadihi suuratu haadihi. Wuxuu ku yidhi marka: "Walaa farqa bayna alxuruufi waalkalimaat", xuruufta iyo kalimaadka wax farqiga udhexeeya lama arko. Warqad la koobiyey warqadda kale, ma xuruufta iyo kalimaadka farqi udhexeeya jira? May, same waay labadii warqad. Wuxuu yidhi marka: "Fasuuratu mudaabiqatun lisuurati", suurada suurada ayay mudaabiqaynaysaa. Marka tusaalahaas ugsi Ilaahay iyo Nabiyullaahi Aadam waa saas oo kale buu ku leeyahay. Waa warqad aad soo qaadatay oo kale oo wax ku qodhay, aad photocopygii gelisay oo dhinacii kale ka soo baxday, labadii warqood waa isku mid, saasay labadii warqood isku mid yihiin. Markaasuu ku yidhi: "Walqaa'ilu in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati wa arasuulu sal allahu alayh wali wasalam aclamu wa asdaqu wa ansaxu wa afsaxu lkhalq." Waxay nabigaa saas ku yiri buu leeyahay. Marka ma nabigaa yiri sal ly slam photocopy sheegay? Nabigaa warqadooda photocopy la geliyo dhinaca kale ka soo baxaysa sheegay? Wuu ku been abuuranaya nabiga sal allahu alayh wali wasalam. Sawir waxa asagu qaab uu u taswiiriya asagu oo asagu rabo inuu tashbiih u sharaxo buu rabaa inuu ku dhaho nabigaa saas u dhahay sal allahu alayh wali wasalam. Marka tashbiih firaqda islaamka soo madhay ama intaan ognahay mujasimo iyo mushabiho iyo karaamiyo wixii adduunka soo maray, firqa la mid oo heerkaas gaadhay ma jirto. Bal markaad tiraa Nabiyullaahi Aadam waa koobiga Ilahay, markaad tiraa macnaha xitaa carruur leeyaha ka dhalanaysa. Wax allaale waxa Nabiyullahi Aadam leeyahay Ilahay waa leeyahay ka imaanaysa. Ogo saa warqad la koobiyey wax maa ka haray originaalki? Same. Marka Ilaahay iyo Nabiyullahi Aadam same buu ka dhig. Kitaabkaasi ku taalla, qof walba waa ka fiirsan karaa. Hadda mar marka sharaxaad inaan kusii dheeraado. Marka taas waxaan ku ogaanayna Wahaabiya Ahlusunna Waljamaaca ma ahan.